Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo caalab aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Sida aada la socotaanba, Liibaan Show waxaanu kusoo qaadanaa mar walba waxyaalo kala duwan ee bulshada Soomaalida ay aada u xiiseeyaan. Toddobaadkani waxaanu ku eegi doonaa xaaladaha degdega ah ee gurmadka degdega aan yidhaahde, dabka dhaca iyo weliba roobabka iyo masiibooyinka, sida loogu hortagi karo. Wadankan aan Maraykanka aanu joogno waxaa dhici kara snow emergency, toddobaadkii hore aanu ka hadalnay, iyo weliba dab ayaa dhici kara. Sida aad la socoteed, sanadkii horaantiisa waxaa ka dhacay xaafadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ee la yidhahdo Cedar, dab ayaa ku dhacay. Dabkaasina khasaaro weyn ayuu u geystay jaaliyadda qayb ka mid ah ee Soomaalida. Waxaa kaloo dhici karta masiibooyinka degdega ah ee in laga hortago u baahan biyo ama wadankii Soomaaliya waxyaalo fara badan uu ka dhaco, ama ha ahaato dhanka caafimaad darada iyo howlahaasi. Waxaa istuudiyaha marti ku ah Yaxye Maxamed oo runtii ah xiriiryaha guud ee isu diyaarinta masiibooyinka runtii dabiiciga ah ee gobolka Minnesota oo nala degan. Weliba wuxuu ka socdaa Yaxye ururka Laanqeybta Cas ee dadku badan ay u yaqaaniin Red Cross. Yaxye, marka hore kusoo dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya, Liibaan.
Mahadsanid, Liibaan.
Waa gartay. Runtii waxaan filayaa in dad badani ay caawa ay leeyihiin Yaxye oo mar badan aan ku aragnay Red Cross, runtii calaamadana oo haatan oo maaragtay xidigta u xiran aan u jeedno. Marka hore, Yaxye, waxaad inooga warantay aniga iyo daawadayaasha sidee loogu hortagi karaa isleedihiin marka masiibooyinka dhaca badana soo laalaabta, marka sidee hay-adiinu ay uga hortagtaa waxyaalahaasi?
Liibaan, waa mahadsan tahay. Liibaan Show iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Marka hore, ururkan Laanqeyrta Cas ee aan u shaqeeyo iyo ururkii Bisha Cas ee Soomaaliyeed waxba kuma kala duwana, isku hadaf weeye, isku shaqo weeye, isku waxbay qabtaan. Ha ku kala duwanaadeen markaas goobaha ay kala joogaan markaas oo ama dalalka ay kala joogaan oo ay markaas ay hay-aduhu ka shaqeeyaan. Soomaaliya iyo oo Bisha Cas oo Soomaaliya iyo tan Maraykanku muhiimadoodu waxa weeyaan inay dadka ay ka wacyigeliyaan dhibaato inay intaysan dhicin, kadibna ay markaas ay oo markaas way baraan. Markii wacyigelintu waa baritaankii cilmigii baa la socda. Kabacdina hadday dhacdo way ka jawaabaan. Hadhowna markaas dadkaas ay ku dhacdayba markaas ay kala shaqeeyaan inay markaas ay caawiyaan oo ay markaas caawin macnihii toosa bay markaas ay siiyaan. Marka shaqada ay qabato, haddii qofku uu tii Bisha Cas uu ogaa shaqaday qabanaysay, tan hay-ad ahaan Laanqeyrta Casna wuu ka warqabaa macnihii oo wuu garan karaa markaas. Marka muhiimaddeedu annagu waa masiibooyinkaas dabiiciga oo maalin walba macnihii waqtiyada qeyb ka mida dhaca iyo wacyigelintooda iyo cilmiyeyntooda dadka aanu barno. Taa waxaa noo dheer oo nagu saa'ida tan maqan hay-adahan kale hadda wataan dir meesha ay ku uu Bisha Cas ay joogto iyo meesha Laanqeyrta Cas ay joogto ku xiran tahay. Markaas iyagoo haddana isku hadaf ahaa in markaas shaqadii ay bulshada u qabanayeen inay kala duwanaadaan. Tan hay-adan anigu aan u shaqeeyo hadda waxaa u dheer waxa weeyaan waa qaybta dhiigga. Waxaa u dheer qaybta waxa weeyaan waxaa kaloo ay qabataa baafintii bay qabataa. Baafinta waa isaga mid tii Bisha Cas oo Soomaaliya iyo tan, wada shaqayn baa ka dhaxaysa qaybta baafinta markay noqoto. Laakiin waxaa dhici karta tii Soomaaliya oo kale in qaybta dhiigga oo meelaha dhiigga intay dhiigga dadka ay ku deeqaan markaas loo kaydiyo oo isbitaalaadka markaas inay ay siiyaan, ay qaataan oo kale inaysan, waxaa dhici karta inaysan mataqaana aysan lahayn. Laakiin waxyaabaha aan qabano waxaas u badan.
Waa gartay. Laakiin marka aad fiirisid, Yaxye, sidee ku ogaataan marka hadday masiibo dhacdo hay-adiinu ama ururka Bisha Cas ama sidee ku ogaan karaan marka hadday masiibo dhacdo marka?
Masiibooyinku laba ay u qaybsamaan. Masiibo qof dadka biniaadanka ay gacantooda ay ku keensadaan, ama dab ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama masiibo waxna waa midaas oo gacanta qofka dadka biniaadanka iyagu gacantooda ku keensadaan.
Qaybina waxa weeyaan waa masiibo dabiici iyo mid rabbaaniya weeye oo dadku waxa weeyaan aysan macnihi la xadidi karin, sida hadda daadadka soo rogmada oo kale, duufaanada oo kale, dabayshan xoogga gobolkan ka dhacdo, tornado la yiraahdo oo kale. Marka labadaas u qaybsamaan ogaanshahoodu waxaa ku shuqule oo dadka u sheega waxa weeyaan qaybta la socodka cimilooyinka baa ku shuqule oo dadka la socodsiiya inay mataqaana meeshaas ay dhibi ka dhacayso haddii masiibadu mid dabiici oo weyn ay tahay. Midda laakiin bini aadamku uu gacantooda ku kasbado waxay u dhacdaa si kadisa. Marka taas oo kale lama ogaan karo iyadoo markaas meeshii inay dhib ka dhacdo kale. Haddii dad habeen iska hurdo kale, waxa weeyaan dab u ka kacaya gurigoodii, lama sii ogaan karo taas. Laakiin waxyaabaha anagu dadka u qabanaa waxay tahay qaabkay waxaanu barnaa qaabkay ku ogaan lahaayeen, hadday dhacdana qaabkay uga baxsan lahaayeen, markaas waxa weeyaan iyo meeshay caawimo ka raadsan lahaayeen baanu anagu barnaa, laakiin lama garan karo.
Aad iyo aad waxaad sheegtay inay kaga duwan tahay bisha cas, isku mid ay yihiin laakiin ay kaga duwan tahay dhanka dhiigga. Dhiiggu marku maxaa tahay marka dhiiggu maxay tahay? Dadku badanaa inay ogaadaan dhiiggan ma qof baa dhiig idinku sadaqaysta mise dhiig idinku hayaa jira oo maxay bal sharaxaad naga sii dhiigga.
Hay'addan waa hay'ad mutadawacnimo weeye. Qof kasta oo ama mutadawacnimo uga shaqeynaya ama mutadawacnimo waxa weeyaan isheeg ku taageeraya, dhaqaale ku siinaya, ama mutadawacnimo dhiig ugu deeqaya, macni waxa weeyaan waa hay'ad u dhisan weeye, mutadawacnimo weeye, iyadoo saas u taagan tahay. Dadka wadankan ku nool bayna u taagan tahay inay markaas ay caawiso intay markaas ay hay'addu shacabku way caawiyaan, hay'adduna markaasay shacabka hadhow caawisaa.
Aad iyo
Muhiimadda ay u dhisan tahay waa midaas. Qaybtan dhiigga oo aad tilmaantay haddaan kusoo noqdo, adiga agaan Liibaana, waxa weeyaan haddii aad qaybta timaadid oo aad tirahdid dhiig baan ku deeqayaa, ballan baa lagu qabanayaa. Waxaa maraysaa hab kala duwan baad maraysaa markaa meesha timaadid. Waxaa jira in ay dhacdo in lagu yiraahdo dhiiggaagii markaas looma baahna, iyadoo markaas loo eegayo markaas intaad dalka ka maqnayd oo kale iyo dalalkii aad aaday oo kale. Waa mowduuc dheer weeye, maanta oo dhan aan ka hadli karno qaababka la marayo, laakiin markii qofkaas dhiigga laga qaado, dhiigga saddex nooc baa loo kala saaraa. Saddexaas nooc markii loo kala saaro, waxa weeyaan isbitaalaadka ayaa markaas la geeyaa oo loogu deeqaa oo la siiyaa. Dad marka hadhow markii qofkii isbitaalka markuu xanuunsado baa hadhow markaas dhiiggii hadduu u baahdo lagu shubaa.
aad.
Qaabkaas loo socda.
Waxaan runtii aan la yaabanay hadalkaasaa sheegtay runtii in lagu deeqo dhiigga. Marka aad fiirisid jaaliyadeena communityda Soomaalidu inta aad meesha ka shaqaynaysay, dabcan in badan aad ka shaqaynaysay hay'adaasi, Yaxye, dadku badanaa waxay isleen dhiig haddii laga shubo, waxay isleen dhiig amaa lagaa dhameeyaa. Marka ma aragtay intaad joogtay mid maarata hay'addan ama jaaliyadda ka mid ah intay meesha yimaadaan ay dhahaan dhiig baan rabnaa inaan deeqno?
Dhowr qof baan arkay intaan hadda hay'adda aan u shaqeyn, hadda hay'adda 10 sano hadda u shaqeynayay in ka badan.
Gartay.
Dhowr qof baan arkay, weliba nin dhalinyaro oo Soomaaliya hadda weliba gobolkan igula nool, dhowr goor buu xataa ku deeqay.
Waa gartay.
Weliba haddii uu awoodi karo isaga laga yeeli lahaa oo caafimaad ahaantiisa inta la fiiriyo aan la dhihi lahayn may, macnihi markaan leeyahay caafimaad ka hadlayo, macnihi in maalin walba laga qaadi karo jeclaan lahaa intuu yimaado in maalin walba isaga dhiigga laga qaado.
Gartay.
Marka dhiiggu qofku mar walba waxa weeyaan unugyadan waxa weeyaan ku jiro qofka oo dhiigga uu ka samaysan yahay, qaybtooda way burburaan sida unugyada cascas oo kale.
Aad iyo aad.
Markaas kuwa kala u dhasha, kuma ay xirna haddii loo arko qofkii dhiiggiisii inaan markaas ama loo baahnayn in la qaato oo macni looga baahnayn in la qaado, because waxa weeyaan isagii caafimaad darre wax u keenaya ay tahay. Marka hore aba loo sheegay, waxaa leeyahay dhiiggaagii waqtigan hadda, waqtigan xilliga kan waad waxa weeyaan uma baahnin, kaama qaadi karno, adigaaba markaas dhiig u baahan waa la oran karaa.
Aad iyo aad.
In markaas siyaabo kale iyo waxyaabo kale inta laga helo markaas dhiiggiisii uusan noqon qof la isticmaali karo, dhiiggiisii wuu noqon karaa. Waxyaabo kale oo badanaaba qofka loogu diidi karaa jira dhiigga inaan looga qaadin. Laakiin shaki waxaa jira ah badan oo bulshada dhexdeeda ku jira oo laleeyahay qofkii maxaa dhici kara haddii aan dhiig qaato, diin ahaan aniga macni ii sheeg haddaan maadaama waddankan joogo oo kale
Dhiigga laga qaado. Dhiiggay ma sadaqaysan karaa?
ma sadaqaysan karaa, maadaama qof kale oo aan aniga ila mataqaanaa markaas diin ahayn dhici karto in lagu shubo.
Gartay. Marka wadaadada ma kala hadashaan marka arrimahaas?
Waxyaabo badan waa jiraan. Waa mawduucan waxaan ku leeyahay mar macnihi khaasa inaan si fiican u lafaguro mooye, waqtigan xaadirka ma dhammayn karo waxaan ku leeyahay, laakiin intaas insha Allah aan ka taabanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay Yaxye. Sidaad la socotid sanadkan 2014 ka horaantiisa waxaa ka dhacay xaafadda Cedar ee Soomaalida ay ugu badan tahay Dab ayaa qabsaday, masaajid ayaa wax ku yeelay, dad badanaa guryahooda maaragtay halkaa ku noolaa dhaawacyo iyo qaaraan ku dhintay. Marka aase ururkiinan Laanqaybta Cas, marka dabkaasi maxaa koosgaree isdhihi kartaa marka?
Dabkaas horta wallahi anagu hadda ma sheegi karno wax cause gareeyay. Anagu inay dhib ka dhacday meeshaas un baan ogaan karnaa.
Gartay.
For example, dhibta ka dhacay waxa weeyaan waxna waxa weeyaan shaqada waa la kala leeyahay. Annaga qofka markuu dhibaatoodo oo macnigu dhibta ku dhacdo oo banaankaas uu soo baxo baan anagu shaqadeedu ka bilaabmataa inaanu dadkii caawino, insha Allah. Waxa weeyaan waa ka dhawan ka hadli doonaa haddii adaad waxa weeyaan wax iga weydiisid. Laakiin tan ah ma ka warqabi kartaan dabkii sababta u dhacay, haddeer xilliga kan ah dadkii hay-adihii shaqada ku lahaa bay gacanta ugu jirtaa saan filayo, iyagaana dadka bulshada u sheegi doona wixii meeshaas.
Waa gartay. Marka aase hay'ad ahaan markuu dadkii way barakaceen, dabcan dad baa maaragtay hantidoodii, sharcigoodii, ayagoo guri haysta maantana ay yihiin waxna aysan haysan oo dhaawacna ah. Aase hay'adiin ahaan marka maxaad u qabateen dadkaasi marka ay tiri Yaxya?
Horta marka ugu horeysa intaanan dabka u gelin, waxa weeyaan waxaan rabaa horta inaan tacsi u diro ummaddii Soomaaliyeed, khaasatan dadkii heladooda ay meeshaas dhib ku gaartay xaafadaas Cedar Riverside. Dad baa ku dhintay eheladoodiina waxaan leeyahay Allah samir iimaan ka siiyo, Allahna u naxariisto. Dadkii dhibta ku gaartayna insha Allah caafimaad degdeg aan Ilaahay uga baryaynaa horta marka ugu horeysa. Dabka sidiisaba annaga dadkii markuu dabku dhaco shaqadeedu waxa weeye markaan banaanka usoo bax, markay dadku banaanka uga soo baxaan wixii baan horta anagu shaqadeedu halkaas ka bilaabmataa. Maalinkii waxaa naga soo horreeyay baan u malaynayaa dabdemiska iyo ciidanka booliiska iyo baa naga soo horreeyay, waxa weeyaan baa naga soo horreeyay. Kadib waxaan ahayn hay'ad ahaan dad meeshii dadkii ugu horreeyay markaas yimid baanu ahayn. Waxa weeyaan waxaa dhacday sida Riverside waxaa ka dhacday waxa weeyaan waxay ahayd wax bil ka hor intaysan dhibkaani iyo dabkaani dhicin aanu kala hadalnay hay'adaha xaafadda iyo dadka ma taqaannaa hormoodka u ah xaafadda aanu kala hadalnay bay ahayd. Miitino waxaa jira kulan aanu qaadanay baa jirtay bil ka sii horreysay oo dadka xaafadda ka shaqeeya aanu la qaadanay oo aanu kala hadlayno dadka xaafadan, macnihii iyagu ay soo codsadeen marka hore in dadkani ay ka baqayaan in dhibi ay ka dhacdo, dab iyo waxaas iyo haddii ay ka dhacdo. Isu diyaarin ahaan aanu meesha aanu ku kulannay ma aanu ka warqab, qof sheegi kara ma jirin inuu dab dhacayo.
Gartay.
Laakiin maxaa dhacay kadib? Waxa weeyaan marka hay'ad ahaan waa usii tabaabushanaysan, anagu diyaar baanu ahayn. Waxa weeyaan waxaa dhici karta because habeen walba waxa weeyaan waxaa dhici karta mar inaanu ka qayb qaadano dab meelo kale ka dhacday ama maalin walba. Shaqadeedu anagu taas ay walba ahayd, laakiin dadkii xaafadda ka shaqaynayay iyaga laftooda diyaar bay u ahaayeen. Brian Coyle haddaan meelaha aan tilmaamo waxa weeyaan Cedar Cultural iyo Brian Coyle Center iyo Cedar Riverside iyo Augsburg College maalin bil ka hor baanu kulanay oo fadhiisanay. Cabdisaaq Biixi baa isu kaya keenay. Waxaanu ka munaashaqoonay qaabkii looga hortegi lahaa hadday dhibtaasi ay dhacdo.
Maxaad dareenteen marka aase hay'ad ahaan inaad maxaad dareenteen markaas?
Awalba hay'addu xaafadda waa la shaqaynaysay.
Gartay.
Anaa imaan jiray xaafadda, bulshada waxaanu ka wacyigelin jiray oo aan bixin jiray soo bandhigyo ku saabsan dabka iyo waxyaabo lamida ku saabsan baan siin jiray. Marka annaga tabaabushay naga ahayd bil ka hor markaan kulmaynay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday marka in dadkii horay awalba ay uga warqabeen hay'ad ahaan wixii markaanu nimaano waxaan u baahannahay.
Yaa wixii. Aad iyo aad.
Tusaaladan ku siiyo, community-ga loogu adeego bulshada ee xaafadda diyaar bay u ahaayeen inay markaas ay u noqdaan hoy meeshii dadku ay ka caawinayeen oo dadkii dhibaataysna ay imaanayeen. Hay'adihii kalena diyaar bay saa ugu taagnaayeen.
Gartay.
Xaafadda waxaa jiray yar Soomaaliya loo doortay, Cabdi Warsame, isagu runtiina isaguna shaqada qayb ka ahaa
Aad iyo aad.
iyo dadkii iyo hay'adihii u shaqaynayay oo dawliga ahaa oo xaafadda macnihi isha magaalada dhexdeeda ka shaqaynayay iyaguna meeshii bay isugu yimaadeen.
Aad iyo aad.
Marka dadkii oo dhan macnihii qof walba ay meeshii shaqadu kaga aadanayd buu ka shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Laakiin hay'ad ahaan annagu waxaanu qabanay aan kuu sheegayaa. 17 qof baanu horta caawinay.
Gartay.
17-ka qof, 15 qof waxaanu ka caawinay inay markay yimaadeenba oo ay aan la kulanay inaanu siinay Waxyaabo macnihi kharashaad ah oo ay isaga bixinayaan cunooyinkii iyo dharkii iyo meeshii, waxa weeyaan waxyaabihii ay u baahnayeen markaa necessity-ga, because bannaankii bay usoo baxeen, gurigooda waa wuu gubtay.
Aad iyo
Baanu si macnihii ku meel gaar ahaana aan uga caawinay. Waa 17 qof. Laba qof baa ku jira 17-ka qof oo aanu cuno iyo waxyaabo yaryar adigu oo iyo kabo, macnihi maadaama meesha qabow jira, qabow iyo wax ay ku gataan ama hu ay ka xirtaan markaas dhaxantii aanu ka caawinay. Toddoba qof baan waxaanu dejinay hotel, hoteeladan magaalooyinka hotel ka mid ah oo downtownka iyo kuwooda ah baanu dejinay 3 habeen. Kabacdina markaas 2 habeen waxaa noogu daray qolyaha kan kale, organisation kale oo Salvation Army-ga baa noogu daray. Shantaa habeen bay joogjoogeen hotelada, qaybna saddexdaa habeen bay dhamaysteen. Dadka intiisa kale isbitaalkay weli ku jireen because dhaawacyo halisaa soo gaaray. Qaybtoodna waxay doorteen inay dadkii ehelkooda ahaa iyo markaas family asxaabtoodii ay markaas ay la joogaan oo la degaan. Hal qof, hal qoys un baanu ka caawina hadda inaanu kala qayb qaadano aaskii dadkii dhintay, inaan kala qayb qaadano aaskii qayb. Iyo waxa kaloo aan jiro aan u qabanay waxa weeyaan dad waxaa hal qoys baa hadda intaan hubo aan ka caawinay oo qof ehelkooda uu ku dhintay meesha qayb ka mid ah aaskii. Taasna waxa weeyaan isha waa ku caawinay annaga shaqadeeda marka intaas waxa weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa runta, aad baad umahadsan tahay, Yaxye. Badanaa sida aad la socotid khasaarooyinkan oo kale ama dhibabkan oo kale waddankan markaad joogtid, dabaalihii waxbaa iska jira, iska soo laablaabtaan. Marka sidee ugu fiican aad is leedahay oo jaaliyaduna ay isu diyaarin karaan mar walba? Runtii dhimashaduba waa lasu diyaariya, waa inaad ogaataa inaad dhimanaysid, sooma? Marka dhib hadduu yimaadana waa inaad daftarkaa isu diyaarisid, laakiin Ilaah naguma keeno. Marka dadku maxaad ku gabaabisiin aad u sheegtaan inay isu diyaariyaan marka ugu fiican?
Waxaan u sheegnaa waxa weeyaan horta mar walba cilmiyeyn baan cilmiyeynta dayawatan ka hadlay aan ku yiri dadka waa waxaan tagnaa meelaha goobaha waxbarashada, meelaha dadku ku kulmo, meel kasta oo bulshada ku kulanto. Hay'ad ahaan anagu waxa weeyaan inaan tagno oo markaas aanu ka wacyigelino weye oo qaababka dhibaatada ay mataqaanaa ay uga hortegayaan. Hadda mawduucan ka hadlaynay waa dabkii weeye.
Gartay.
Qofku waxaa loo baahan yahay gurigiisa iyo nafsad ahaantiisa inuu ka tabaabushaysto iyo qoys ahaantiisa, dadka uu la nool yahay, ehelkiisa oo hooyo iyo aabe iyo adeer hadday meel ku wada nool yihiin, inuu ka tabaabushaystaan oo marka ugu horeysa intaysan dhibtu dhicinba ka hor in ay haystaan qorshe ay mataqaanaa ay kaga baxsadaan dabka.
Gartay. Maxaa ka mid ah qorshahaas?
Hadda tusaalaan ku siinaya dabkii ka dhacay xaafadda Cedar, saddex dabaq bay ahayd.
Gartay.
Haddii dadku ay qaybtood ay hore uga sii tabaabushaysan lahayn, wax dhacayaan ku sheegaya. Dad baa waxay kasoo boodeen dabaqa sare saddexaad kan labaad.
Saddexaad.
Waxaa jira jaranjarooyin la isticmaalo oo qofku gurigiisa u dhigto. Wuxuu ku jiraa sanduuq yar buu ku jiraan. Waxaa laga helaa Targetka laga helaa, waxaa laga helaa Walmartiga, meelaha waa lacag yar weeye. Qofku hadduu gurigiisa iska dhigto, tabaabashadu way ka mid tahay.
Gartay. Gartay.
Hadduu barto qaabka looga gurguurto, because waxaan ognahay waa mawduuc kale isaguna oo saacadan qaata oo aan ka hadalno. Qiiqu damoor qofku kor usii kaco madaxiisu waxa weeyaan wuu kusii haftaa. Jaranjarooyinka qaab looga dagaa jira, wiishkii ma raacaya, waxa weeyaan xaggee bay dadka ku kulmayaan hadday banaanka usoo baxaan, meel lagu kulmaa jira oo waa inuu qofku qorshe uu leeyahay meel ay dadku ku kulmaan. Qorshahaas oo dhan waxaa la rabaa inay dadku ay bartaan inta aysan dhibi dhicin.
Ay bartaan. Marka hay'addiina marka ma bartaa dadku marka?
Waxyaabaha kaloo aan ku daray waxa weeyaan inay yaqaanaan waxyaabaha guriga u dhex yaalla oo dabka keeni dabku macni dab ka dhalan karo, taasna inay bartaan weeye.
Dhalin kara. Gartay.
Marka hay'ad ahaan anagu waxaasaanba dadka ka wacyigelinaa, waanu tusnaa.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa waxa weeyaan daah weyn oo kasoo laalaada, ii sheeg, guriga Soomaali, daah Soomaali hiidkii dushiisa saaran oo waxa weeyaan dhici karto waxa weeyaan inuu dabkii dabna uu dhalin karo, gurigiina waxa weeyaan ma kululaanayo.
Daaqadda. Gartay. Gartay.
Waxaa arkaysaa saliid ama waxyaabo kale oo meesha cunada lagu kariyo looga tegayo.
Gartay.
Waxaa dhici karta qofkii inuu uu udhig ka dhigto intuu soo kii hoose oo cunada lagu karinayay oo ovenkii intuu afka ka qaado inuu hiid ahaan u isticmaalaba baa dhici karta.
Ovenkii. Inuu shido. Gartay.
Waxyaabahaas oo dhan waxaa dhici karta roogii dadku ku dul soconayeen in fiilooyinkii intay ka hoos mariyaan, si hadhow markii fiilooyinka ay diirmaan in markaas waxa weeyaan uu dabka dhasho. Waxaa dhici karta in waxa weeyaan meelihii dabka oo la isticmaalayay inta laga badiyo isticmaalkii fiilooyinka la gelinayay inuu dabka dhasho. Waxyaabo badan oo dabka dhalin kara baa jira, laakiin qofku waxaa la rabaa inuu waxaas isagu macluumaadka raadiyo. Hay'ad ahaan anagu waa bixinaa, laakiin goobo meelo kale oo ka heli karaa jirta. Hadda waxa weeyaan wax walba waxaa lasoo geliya waxa weeyaan waa internetkii iyo meel walba waxa weeyaan information waa ka heli karaa qofkii. Markaas isagii iyo dadkii markaa la noolaa uu markaas waxa weeyaan ay u noqdaan dad u diyaarsan intaysan dhibti imaan. Hadda maalinkii dhaweyd markii dhibtu dhacday, dad baa cagacadaan iyadoo qabow uu jiro ka soo baxay meeshii, dad baa iyagoon funaanada qabin ka soo baxay meeshii. Markaasoo kale waxa weeyaan Dadki way jiifeen, laakiin markay saasoo kale dhacdo, hadday og yihiin marka in meeshii caawimo ay ka helayaan banaanka markay usoo baxaan, waxaa joogay qolyihii dabdemiska, umaysan tegin xataa.
Jiifeen baa lahay.
Soo ma jeedi? Maxay sameeyeen qaybtood meeshii? Waxa weeyaan markay yimaadeen baskii, aniga markaan dad ugu soo horreeyay baskii loo keenay oo lagu qaadi lahaa oo lagu geyn lahaa Brian Coyle Center, waxa weeyaan markaan soo galay darawalkii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi saddex qof baa lagu soo tilmaamay in baskaan ay soo galeen. Wuxuu yidhi gaari yar baa u yimid, waa tageen. Marka waxa weeyaan macnihi dadkii ma garanayaan macnihi isha. Hadhow waxaa dhici karta 2 beri, 3 beri kadib inay maqlaan hay'addii Laanqeyrta Cas baa dadkii caawinaysa, markaas dib u soo noqdo. Soo ma jeedid? Marka anagu taa aanu ka shaqaynaaba midaasa, dadkii inaysan kugu horeysa ay bartaan qaabkii dabkii uga baxsan lahaayeen iyo ama dhib kastoo dhacda hadhow meeshay caawimada ka heli lahaayeen. Waa waxaan 10 sano aanu dadka u sheegayna wey, waxa kan dadka aan ka cilmiyeynayna. Marka dhibtii ay dhacday qofkii waa garanaya, laakiin markuu Yaxya intuu tago community center uu dhibtii ka hadlayo, waxaa leeyahay Yaxya oo bela sheeg baa tahay, waxa weeye naga daa dhibtaas ka hadla Ilaahay baa.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay mudane Yaxya Maxamed oo ah xiriiryaha guud ee isu diyaarinta masiibooyinka ee degdega ah ee gobolka Minnesota. Waxaana uu la shaqeeyaa Yaxya ururka Laanqeybta Cas ee Bisha Cas, aan yidhahda hataa Soomaaliga Bisha Cas waa loo yaqaanaa, ee gobolkan Minnesota. Yaxya, aad baad mahadsantahay.
Aadaa mudan, Liban.
Waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen Yaxye. Mar labaad ayaanu stuudiyahayna aan keeni doonaa, waxyaalo badan aanu ka wareysan doono, iyagoo runtii xaaladaha gurmadka degdega u baahan inay dadku ay fahmaan si aysan u dhicin dadkii maalin dhaweetood bishii sanadkii horaantiisa ay sidara saraha dhaadheer ay kasoo boodayeen. Sida Yaxye uu sheegayba, uma baahna jaranjarooyin ayaa jira already masiibooyinkaas oo kale in lasu diyaariyo. Waa run inaan isu diyaarino mar walba, iskana ilaalino daahiyasha hiidka dushiisa la saaro, waxyaalaha dabka keena ee sida uu sheegay Yaxye. Anigoo ah Liibaan Xuseen ayaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa waraysigeeni. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waa bahdii Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.